Ma waxaad rabtaa in qiimaha lacagtaadu ay sarreyso ama ay hooseyso? Meelo badan oo caalamka ka mid ah waxaa hooseeya qiimihii lacagtooda marka loo eego kuwa kale, waxaana arrinkaasi loogu yeeraa qiimo dhac lacageed. Tan waxaa loo hirgeli karaa dhinacyo kala duwan. Tusaale ahaan, waxa aad iska iibinaysaa lacagaha qalaad si qiimaha lacagtaadu ay kor ugu kacdo, suuqyadana looga helo. Sidoo kale, waxa aad daabacaysaa lacag badan oo ah midda waddankaaga laga isticmaalo. Egypt waxa ay lumisay qiimihii lacagteedii in ka badan afar jibaar muddo 2 sano ah. Argentina, Lebanon, Nigeria, Sri Lanka iyo Malawi sidaas si la mid ah ayaa ku dhacday sannadihii u dambeeyey. Laakiin maxay tahay sababtu? Badanaa waxaa sababa dhaqaalahoodii oo daalaadhacaya, sicir bararkii oo sii kordhaya, lacagta ay haysteen ama kaashka ah oo ku yar, iyo sidoo kaleete deymo badan oo lagu leeyahay dalalkaasi. Balse si ay lacagtooda uga dhigaan mid jaban, dalalku waxa ay rabaan in ay sameeyaan in waxyaalaha ay dhoofinayaan uu soo jiito macaamiisha dibadda si ay uga helaan lacago badan. Dowladdu waxay rajeynaysaa in arrinkan ay u keeni doonto kaash badan, taas oo ka caawin doonta in ay ku dejiso xaaladda dhaqaalaheeda. Sidoo kale waxa ay ka caawin kartaa in ay kaga baxda xaaladda lacag yarida ay ku jirto xilliga ay wax soo degsanayaan oo ka badan xilliga ay wax dhoofinayaan. Qiimo dhaca lacagtu mararka qaar waxa uu keeni karaa in IMF-ta laga raadsado deymo, taas oo lacago badan amaahisa waddamada qaar. Tusaale ahaan, Malaawi waxaa la rumaysan yahay in mustaqbalka dheer lacagtoodu ay noqon karto mid hagaagta, sida ay qabta Hay'adda Lacagta Adduunka. Lacagta marka ay qiimaheeda lumiso, waxa ay sababi kartaa in qiimaha badeecada iyo sidoo kale maciishadda ay si deg deg ah kor uga kacaan, taas oo keenaysa in waxyaalaha soo degaya ay noqdaan kuwo qaali ah. Arrintan waxa ay saameyn kartaa mushaaraadka iyo kaydadka dad badan, taas oo keeni karta in qiimaha ay lumiso. Dabcan, taasina waa mid aan wanaagsanayn.